Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobada wararka aan idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa casharaf u sameeyey qurbajoog fara badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Baay ayaa isugu yeeray qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeyso culmaaudiinka, malaaqyada iyo ganacsatada, iyadoo sidoo kale kulankaasi ay goobjoog ahayeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Baay oo maalmihii u dambeeyey howlo ka waday magaalada Baydhabo. Magaalada Guraceel waxaa maanta looga dhawaaqay joojinta lacago been abuur ah oo muddooyinkii u dambeeyey muran uu ka taagnaa, kadib guddi loo saaray ay ku dhawaaqeen in lacagahaasi mamnuuc uu ka yahay deegaankaasi oo aan waxba lagu iibsan karin. Dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan caasimada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa afur ay samaysteen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Suudaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah magaalada Washington ayaa maanta waxaa wadahadallo uga furmaya dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin, kadib markii maalmihii u dambeeyey dadaalo uu waday xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorroonaa. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ah casharaf u sameeyey qurbajoog fara badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoo kulankooda ay ku lafaguraan arrimo dhowr ah. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay waryaheeda halkaasi nooga soo waranta, Ubax Siciid Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xalay xaflad ballaadhan ugu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa in ka badan 600 oo qof oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee xilligan ku sugan dalka. Xafladaasi oo si heer saraa loo soo agaasimeeya waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, labada aqal ee golayaasha baarlamanka iyo guurtida, iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xafladaasi ka hadlay ayaa ka waramay kaalintii wax ku oolka ahayd ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunidu ay kasoo qaateen halgankii dib u xoreynta dalka.
Waxaa farxad aada iyo aad u weyniya caawa inaan ka soo qayb galo xafladatan. Xafladan waan ku soo dhaweyno, ku martiqaadayno qurbajoogga reer Somaliland. Qurbajoogga reer Somaliland waa qayb aada iyo aada muhiim u ah oo door weyn ka soo qaadatay taariikhda dalkan iyo dhismaha dalkan, mustaqbalka iyo aalaha dambena ay waddan wax badan ku halaynayso kana sugayso uguna abaalnaqayso, insha Allahu. Halgankii dalka lagu dhameeyey ee xorriyadiisa lagu soo ceshaday door weyn ayuu ka qaatay.
Dadka qurbajoogga reer Somaliland door weyn bay ka cayaareen, hadday dhinac dhaqaale tahay, hadday dunida oo qadiyadeena ay gaarsiiyaan ay tahay, hadday dagaal military tahay, hadday dhinac kasta tahay, door weyn oo lama ilaabaana oo wax ku ool ka soo qaateen. Maantana dhismihiisa, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay dhinaca waddanka dhismihiisa, daarihiisa, guryihiisa, wadooyinkiisa iyo caafimaadkiisa, mid walba waxay ka qaadanayaan door munaada wanaagsan ka qaadanayaan. Waana ku mahadsan yihiin. Waa dadka qayb badan oo bulshada ka midu ay ku nooshahay dhaqaalaha kaga tabantaban oo ay ka ahayn carruurtooda iskuul ku geeyaan ama tacliin ku baraan ama caafimaadkooda ku dhowraan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bogaadin iyo mahadnaq ayaad ka mudan tihiin shacbiga reer Somaliland.
Sidoo kalena madaxweyne Silaanyo waxa uu ku booriyey qurbajooga Somaliland inay dadaal dheer u galaan sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen halganka ay Somaliland ugu jirto inay beesha caalamka ka hesho ictiraaf caalamiya. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Bandare. Qurbajooga Somaliland waxa ay ka qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka, maadaama oo ay dad badani ku tiirsan yihiin, noloshoodu ku tiirsan tahay lacagta laga soo diro dibadaha. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey kulankan madaxweynaha Somaliland qaar ka mid ah qurbajooga Somaliland ee goobtaasi lagu sameeyey casho sharafka. Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Baay ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ay ugu horeeyaan culmaa-udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo weliba qurbajoogta, iyadoo kulankaasi lagu lafagurayay isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii wada shaqeyn ay u dhex mari lahayd maamulka gobolka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi ugu baaqay qurbajoogta ka soo jeeda gobolkaasi inay ku daydaan qurbajoog haatan howlo ka wada magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdiqaadir Jookar.
Xafladani si heer sare u soo agaasimeen maamulka gobolka Bay ayaa kasoo qayb galay aqoon-yahanada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle iyo qurbo-joogta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo dhalinyarada isboortiska. Xafladani ayaa ujeedadeedu ahayd isbarasho ay isbaranayaan ganacsatada iyo maamulka gobolka Bay. Ugu horeyn xafladani ayaa ka hadlay mid ka mid ah maamulka gobolka Bay oo lagu magacaabayo Shiine Macalin Nuur.
Dadka kale qurba joogta ee Soomaalida inta badan wadanshooda oo dhiseen, maadaama aan hadda arago haylay macnaha ra'yigaasi ay ku goo weli eed iyo eedna macnaha oo runtii macnaha oo aanan ka faraxsana afarta guddoomiyaha suuqii oo dadkaasi ay ku geeb galeen. Ani macnaha isiin macnaha sida Soomaalida kale walqabadkii macnaha Soomaalida kale qurba joogta dadkii muujiyeen too ku badan ani isaga muujiyaan iyasin ku fadaan runtii. Qoyonka kiikin unuuna wal alla walaali macnaha oo una hasiin ku sugayni unan kuroogni walaynin ku baahanyin inuu galansiin kasiina eed iyo eedaan maasintii waliyaa ka dhawaaday guddoomiyaha gobolka Baay, Master Cabdi Aadan Hoosow.
Dhanka kale waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Bay, Dr. Cabdi Aadan Hoosow.
Eed iyo eedaa sharafiin karta inii oo ka dhalinyaradii beledka, ganacsatadii inis qoyno oo inta iskala afurno. Wadaagay kaftamayhe ma erayhe badoontamay ku dareen anan weji gorme lanka gobolkan anam weji gorme ay fadneeri diyaar usikala diidehe qurbajoog yare magaaga soo biyey aniga dhiiriday diaspora ka jar. Diasporada dhactaahu madii hore dhulkii oo ku bilaayaan in badan yoona hada baxeen bilaaway tilaa ku dhigay intilaa loo koriyayo UK koriyayo haddana koo mashaariic ashee wala soo fade dababkii barabkii aragtay wabadan ma sheegay oo mashiile yeesheegay oo dalkii waa laga fado ama barka laga soo bao ama wadan gashay habilaawt hooya hooya ku diyaar transport arnaylan diray ma inta kuma bilaawday inta kuma dar haddaa waa malaaqay waa kor.
Yani mukhtaar malaakaasi qofka kasaasa atakabaana kuko isbarasho hatan dadka naftiisa isbaradaan dadka dhalinyaro dhaqaatiirta iyo baahan hatan inta dhaqaatiirta badan dibadda ku laakiin bulshada ka bulshada aragteeda waddamada kale dariska intuu ku kooban waa shaqo fayda helo karaa aragteeda meelo bulshada ku shaqeyn kara intooda ma laga karo dadka jaamacadaha dadka dadka mataaraan iskildaala kale mar walba sida ku taariikhda gaalas itaala ma laakiin waa mashaakil laga karaa waddada helo kara noqoteen isbitaalka ku shaqeeya waxay faray aragteeda mahadnaq yaa ujeediyay ila maasintiin Allah hana qaraa saasaata uu kooban fadhe.
Cabdiqaadir Joker, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu aqalka madaxtooyada ku qaabilay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta warbaahinta magaalada Muqdisho iyo ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaana kulanka madaxweynuhu la qaatay warbaahinta markii uu furmay ugu horreyn ka hadlay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, kaasi oo sheegay in xeerka ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada, haddana la doonayo in loo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya, uu yahay xeer laga baaraandigay, islamarkaana saxaafadda qayb muhiima ka siiyeen sidii xeerar isku dheelitiran loo heli lahaa. Wasiirku waxa uu sheegay in tanaasulaad fara badan ay warbaahinta u sameeyeen, haddana xeerka ansixiyeen golaha wasiiradu qodobo ay ka cawdeen warbaahintu guddi loo saaray.
In uu muxuu ahay xuquuqdaasoo dhan markaan sameynay waxaa lagu talagalo ma aha inaan annagu danaysanayn oon dowladda eegayn, waxaan eegaynay xaqa uu leeyahay saxafiga, nabadgelyadiisaa ku daran. Intaa waxaa dheer GSQ, guddiga saxaafiga qarankaan sameynay oo aad ka mid tihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta magaalada Muqdisho iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa iyaguna waxay ka hadleen sida ay u arkaan xeerka dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka saacadaha soconaya oo la yeeshay warbaahinta soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in 12kii sano ee lasoo dhaafay uu soconayay xeerka warbaahinta Soomaaliya, islamarkaana aanay macquul ahayn in warbaahinta Soomaaliya ay ku shaqayso si sharci la'aan ah. Madaxweynuhu waxa uu ka dalbay warbaahinta in xeerkaas ay aqbalaan, haddii ay jiraan qodobo ay ka cabanayaan sida guddiga loogu saaray ay dowladdu dib u eegi doonto.
Haddii aan meel ku noqono aanan helin, marka de inaan isxirxirno iyo inaan is-eedayno iyo inaan iscabaarayno iyo kulli way imaanaysaa, leanna xeer ma jiro. Marka waxaan leeyahay xeerka hala taageero. Wasaaradda iyo cidda dowladda ku jirta ee xeerka ka mas-uulka ah waddana waxaan leenahay flexibility badan iyo dabacsanaan badan ha ka muujiso in dadka inta ugu badan ee suurtagalka ah ay xeerka ay tala ku yeelato, laakiin xeer ha socdo oo aan xeer yeelan, yaanan xeer la'aan ahaanin. Dhinaca jiritaanka xeerka intaasaan ka lehay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ay ka mid yihiin ammaanka suxufiyiinta uu sheegay inay la mid yihiin bulshada ku nool gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale tababaro dowladda uga tala gashay in suxufiyiinta aqoontooda lagu dhiso. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Fadhiga mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee maanta waxaa soo xaadiray 182 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana kulanka maanta looga hadlay ajendooyin kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay su-aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Wasiirka ayaa waxaa wax laga weydiiyey hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada oo ay dhowaan soo bandhigtay wasaaraddiisa, waxaana qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga dooda ka mid ahaa diyaaradaha sida sharci darrada hawada Soomaaliya uu isticmaalo iyo sidoo kale heshiisyadii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha kale ajaanibta, iyadoo sidoo kale aad looga dooday shirkadaha diyaaradahooda ay ka shaqo bilaabeen Soomaaliya sida diyaaradaha Air Uganda iyo sidoo kale Turkish Airline. Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalihii ugu muhiimsanaa ay soo jeediyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kale, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay soo bandhigtay, kaasi oo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ay ka hor akhriyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka markii ay codka qaadeen kadib ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhi aan caadi ahayn ayaa waxa ay ansixinayaan hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda, waxaana maalinta berita bilaaban doonta dooda xisbiyada dalka oo ay ka doodi doonaan mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaasina falanqayn dheer ay sameyn doonaan xildhibaanada Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Maalintii saddexaad waxaa si habsami aan u soconaynin ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ganacsatadu ay kasoo horjeesteen lacago la sheegay in ay diideen maamulka gobolkaasi, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey muran ballaaran ka dhaliyey magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdirasaaq Alcadaala oo aalaba nooga soo waramaa Beledweyne.
Maalintii saddexaad waxaa dhammaanba xiran isu socodkii ganacsigii kala gedisanaa ee ka jira magaalada Beledweyn, waxaana magaalada ka soconaya banaanbaxyo ka dhana joojinta lacagaha feelsada ee maamulka uu joojiyey. Dadka banaanbaxa maanta sameynayay waxaa ugu badnaa dadka reer miyiga ee xoolaha u iibkeensada magaalada Beledweyn oo xoolahooda looga iibsaday lacaga aan soconaynin, waxaana ay sheegeen dadkan in maamulka iyo ganacsatada ay ku cambaaraynayaan joojinta lacagaha feelsada maadaama aysan haynin lacaga kale.
Dowladdu markaas waana xoolihii suuqaan keensanay, waana laga gada. Dowladdu waa canshuurtay. Markay naga canshuurtay kabacdi waxay tiri muxuu xoolihii waxa waaye lacagta aad kala baxdeen haddana waxa waaye iyadiyaa gubidayay tiri. Maxay ku dhacda markaan tiri niriyan u dacwoonana waxa waaye wax xuquuqana waddanka kuma lihidiin, guddoomiye degmana idiinma ihin yuri, aniga qoladaa guddoomiyadii ah ayaad la aadaysaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa in maxuu ahay annaga naloo gudbiyo iskaalkii kan ka koreeyo gudbiyo, in naloo gudbiyo meeshii maxuu ahay dowlad ay ka dhisan tahay xuquuqdeenna maxuu ahay lagu heli karo.
Waxaan codsanaynaa oon caalamka ka codsanayna, dowladda federaalka oo Soomaaliya ka codsanayna, shacabka lagu dhacay gobolka Hiiraan, maamulka joogaana ku dhacay, saacadaha soo socda haddaan wax laga qaban, shacabku maamul dowladda kalsoonidiis waa kala noqonaya. Meel ahla meelow galaba shacabku wuxuu ka noqona duurkuu galaya, awalba duurkuu ka yimid.
Aqoon-yahanada wax ka yaqaana arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in lacagtani ay tahay masiibo, waxayse sheegeen in loo baahnaa in laga hortago xilligii lacagtani ay soo gelaysay magaalada Beledweyn, iyagoo dhanka kalena laba arrimood u kala qaaday arrimaha ka taagan magaalada Beledweyn.
Waxaa lagu xadayn karaa in awood dowladda ay leedahay ay ku xadayso ama lacag ayada ay soo samaysato dowladdii. Go'aamada marka la qaadanayna in laga fiirsado ayay aad ugu habbooneen.
Arrintaas ayadaa masiibada ee soo gashay magaaladan Beledweyne soo gashay waxay ahayd marka hore in wax laga qabtaa intaynan dhibaatadan aysan sidan u weynaanin. Maxaa yeelay maamulka meesha ka shaqeeya wuu ogaa, waayo dadweynuhu waxay had iyo jeer ayaga la socdaan, waxa dhacay way la socdaan. Waa hala joojiyo, waa arrin wanaagsan hala joojiyo, waa laakiin in ficil lagu daro oo dadkii laga soo qaadayey oo arrintan ka shaqaysanayey hadday sideedii u shaqaystaan ay soo geliyaan, waa dhibaato khasaare meesheeda jugjug meeshaada joogay noqonaysaa.
Matala ahaan dowladda iyo maamulka gobolku inay iskaashtaan dadkaas ay ururiyaan safarka ah oo ay xoolahoodii laga dhacay wax ayma ah loo sameeyo.
Markaad taabata aad dareemaysa inay warqad tahay, xitaa waxaan dhihi karaa dadkii soo sameeyey wax quality oo qof kasta oo macnaha gacantiisa saaran wuu dareemi karaa.
Dambe in la isticmaalo, isticmaal dambe way dhamaatay, laakiin ummadda dhibaatada laga daayo, dhibaatada ummadda in laga daayo waxa waaye horaa loo socdaa, horaha yaan gadaal loo soo noqonin, wixii jiri jiray ha loo gudbo.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyn ayaa eedeynta lacagtan dusha uga tuuray maamulka iyo ganacsatada.
Waa arkaynaa wax badanaan joognay magaalada, maamulna waa ka jiray 8 bilood, 6 bilood muddo ay socotay lacagtaanu. Xataa dadka dheelleedaa looga dhigay. Mar waxaa la yidhi waa la joojina, mar waxaa la yidhi waa socotaa, mar waxaa la yidhi ha socoto. Waxaasay ahayd wax hal mara go'aan laga gaara maahayn.
Iyadoo marka ugu dambays lacagtii si dhab ah u soo gashay magaalada, haddana la canshuuraayo oo xoolaha muga qofku kala baxa canshuur dowladeed laga qaada oo si dowladeed loo canshuuraa, haddana xoolihiisii waxa laga siista ma socota la yidhi. Aa meeshaan la dhooban yahay marka baaba'aa lagu yahay, dadku waa dhacan yahay, si weynaa loo dhacan yahay. Dowladdu ama ha caawado dadkaas la dhacay ama dunyadeeda ha u raadiyo ha goobto.
Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Beledweyn.
Magaalada Guriceel waxaa maanta si buuxda looga dhaqangeliyey in la joojiyo lacago faalsa oo la sheegay maalmihii u dambeeyey in muran uu ka taagnaa. Kadib guddi loo saaray ayaa waxa ay soo saareen in lacagahaasi gebi ahaan baan lagu isticmaali karin gobolka. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Guriceel looga soo diray Maxamuud Cismaan Cabdulle.
Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud dibadbaxyo rabshada wata, islamarkaana ay dadka deegaanka uga cabanayeen joojinta lacaga ay ganacsatada degmada Guriceel ay ku tilmaameen lacag been abuur ah, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Guriceel kulamo gaargaara ay yeelanayeen guddi loo xil saaray joojinta lacagtaasi oo ka koobnay odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo sidoo kale guddiga ganacsatada degmada Guriceel. Kulankani oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Guriceel ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo sidoo kale ganacsatada. Kulankani ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray qaraar ka dhana joojinta lacagahaasi faalisada ah oo sida weyn looga soo keena deegaano ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Xuseen Caynab oo ka tirsan ganacsatada degmada Guriceel iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada degmada Guriceel Yaasiin Sheekh Maxamed.
Waxay aragtidoodii ay dhaafi weyday oo isla garteen dhibaatooyinkaas ay bahashaasu ku haray ay maaragtay aad ugu u saameeyey in ay dhammaan iska joojiyaan, taas oy u arkeen danta iyo maaragtay danta dalka iyo dadka inay maaragtay ay ku saabsan inay dawo u tahay, taasoo ah lacagtaas dhammaan been abuurka ah in la joojiyo, deegaanka laga mamnuuco. Wixii intaa dheerna waxaan usoo gudbinayaa ciddii maarag.
Tashi badan laga yeeshay ganacsatada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta, maamulka kulli ay ka wada shireen. Anoo ah guddoomiyihii ganacsatada, waxaan ansixinay oon isla qaadanay lacagtaasi deegaanka degmadan iyo eriyadeeda inaysan ka shaqayn, laga mamnuuco. Maantay laga bilaabo weeyo, wakti kale looma qaban. Maantay laga bilaabo qofkii lagu arkaahay waa qof waa sun deegaanka u keenay weeye, badeecaan lagu gada karin, daatadeedaan la dhigaasho karin. Lacagtaa waa mamnuucay. Anoo guddoomiyihii ganacsatada sidaasaan ku khatimayaa.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka, ugu horeeyo Cismaan Camaley oo ka tirsan odayaasha dhaqanka degmada Guriceel.
Lacag dad iyo duunyo cuntay aa oodaada looga soo guray, dad iyo duunyo mushtar ama baadiyahaada ama dalhaadu, dad iyo duunyo baa cuntay aa oodaada looga soo guray. Meel naf aan geynaa weynay, waa mamnuucnay lacagtaas, waa mamnuucnay wixii watay ayadaba waa mamnuucnay, waa ka rarnay dalka, waa ka rarnay. Wixii keenana oo lagu soo celiyana tallaabo sharciga oo caqliga saabsan oo diinta ku saabsan laga qaadi doona.
Ugu dambayntii waxaa shirkaasi soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Cali Baashi Aadan Diiriye, wuxuuna maamulka Ximan iyo Xeeb ugu baaqay joojinta lacagaha been abuurka laga keeno dhanka maamulka Ximan iyo Xeeb.
Ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka, runtii waa arrin dhammaan loo arkay maamul ahaan iyo dadkii ganacsatada ahaa iyo bulshada qaybaheedii kala duwaneed inay dhibaato ku tahay deegaanka. Waxaana laga qaatay go'aan midaysan oo ah inaan lacagtaas dib dambe aan loo aqbali karin, dhibaatana ay ku tahay deegaanka. Isla markaana waxaa la sameeyey tashi badan kadib in iskaashi u dhexeeya ganacsatada iyo maamulka si arrintaas ka hortaga lagu sameeyo. Waa arrin waktigii ugu dambeeye taagan. Waxaan baaq u jeedinaynaa guud ahaan dadka ku dhaqan gudaha degmada iyo inta hoos timaadaba lacagtaas inaan dib dambe aysan u bannaanayn deegaanka in laga qaato, ciddii lagu arkana tillaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono. Lacagtani deegaanka waxay ka soo gashay degmada Cadaado oo xarunteeda mataqaanaa makiinadeeda ay ku taallo. Halkaa maamulka ka jira iyo dadka haystaba waxaan u jeedinaynaa arrinkaas dhaca ah, boobka ah, dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
In ay ka joojiyaanna baaqaanaan ugu dirayna biidni illahi tacala.
Kulankani ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo hakad galay ganacsiga degmada Guriceel iyo sidoo kale deegaano badan oo ku xiran magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Maxamuud Cismaan Cabdulle, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Guriceel.
Maamulka jaamacadda Middle Shabelle ee magaalada Jowhar ayaa kulan tababara waxay u sameysay dhalinyarada wax ka barta dugsiyada sare ee magaaladaasi Jowhar, iyadoo aqoon kororsi ku aadan maadooyinka ay bixiyaan jaamacadda iyo weliba kuliyadaha ay ka kooban tahay lagu baranayay. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Tababarkan ay soo qaban qaadayeen maamulka jaamacadda Middle Shabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ardayda iska diiwaangelisay jaamacaddaasi lagu barayay kuliyadaha lagu baranayo jaamacadda haatan bilow u noqotay ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar kuwa ka soo baxo dugsiyada sare. Halkaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka barta dugsiyada gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah barayaasha jaamacadda Shabeellaha Dhexe, Cabaas Sheekh Maxamed, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada rasmiga ee ka dambeysay in tababarka labada cisho loo qabtay ardayda. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada waxbarashada Shabeelle, Cabduqaadir Maxamuud Waasuge, oo sheegay in haatan loo baahan yahay jaamacad inay yeelato gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Yahay seminaarkan maanta aan qabanayno, macnaha soo ah seminaarkan waxaa loogu talagalay maanta in loo sameeyo ardayda iska diiwaangelisay jaamacadda Middle Shabelle University, taas oo kor loogu qaadayo wacyiga aqooneed ee ardadaas ay leeyihiin, oo aan ugu talagalnay ardayga inuu dib ugu fiirsado jooskiisa kuliyadaha uu sameeyey ama dooda kuliyadaha ay sameeyeen.
Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay waxbarasho oo beereed. Intaan ka warqabno, sanadkii waagii hore beeraha waxaa lagu dhali jiray si aad, haddana ma aragtay in la iska dhaafaa timid oo beeraha la yidhaahdo maxaa waay lama tacbi karo. Waxyaabahaasna sababta waxaa u ah aqoon darro, inaan dhulkii aqoon loo lahayn, oo laga yaabo sanadkan inuu dalag iska tacbo, sanadka kalena dalag uu ku celiyo, inuusan aqoon u lahayn dalagga dhibaatada u ah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tababarka gabagabadiisii ka soo qayb galay, waxaana ay sheegeen in haatan jaamacadda ay tahay mid bilow u ah jaamacadaha gobolkan Shabeellaha Dhexe laga hirgelinayo, taasina ay fursad u noqonayso ardayda ka qalin jebisa dugsiyada sare ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca maaliyadda, Cali Cismaan Ibraahim, iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Cabdi Cabdulle, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa mudnaana manihii gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar in jaamacad la sheegi karo oo micnihii magaceedii gobolka Shabeellaha Dhexe tan lasii magac baxay ay ka furan, macnihii wax halkan lagu soo koobi kara maahan wanaageeda iyo magaca weynaantiisa inta uu leeyahay. Cid walba oo ehel u ah ama saaxiib u ah gobolkan macnihii waxay ku khasban tahay in contribution wax walba ay ka samayn karto inay ku samayso.
Jaamacaddan gobolkan Shabeellaha Dhexe laga hirgeliyey Middle Shabeelle ayaa waxay haatan fursad weyn u noqonaysaa ardayda wax ka barata dugsiyada gobolkan Shabeellaha Dhexe ee dugsiga sare ka baxa, kuwaasoo markooda hore u raadsan jiray waxbarasho waddanka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Kalsan TV, Jowhar.
Dhalinyarada ku dhaqan dalkaasi Suudaan, gaar ahaan caasimada Khartuum, ayaa afur sharaf ay samaysteen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaaladaasi Khartuum, iyadoo kulankaasi uu ahaa kulan ballaaran oo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ay goob joog ka ahaayeen. Wariyahana nooga soo waramaa magaalada Khartuum ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray.
Afar wadareeduu soo qabaqaabiyey kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Suudaan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay guriga kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Suudaan uu ku leeyahay caasimada Khartuum. Afurkani oo kasoo qayb galeen dad aad u fara badan ayaa waxaa ka mid ahaa u qaybsanaha hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan, Mudane Cabdulqaadir Guulan, iyo mas-uuliyiinta midowda ardada Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan oo uu horkacayay gudoomiyaha midowda, Mudane Sharmaarka Cabdilcasiis Axmed. Xogayaha guud ee.
Kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan, Axmed Cabdisamed oo ku magac dheer Farxaan, ayaa u mahadceliyay dhammaan kasoo qaybgalayaasha afur wadareedkani.
Sameyno afur wadareedkii sanadla ahaa ee samayn jirtay Xarunta Islaax Islaamiya faraceeda Suudaan. Waxaa ku joogta magaca Multaqa Shabaab Soomaali ku joogta. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo kasoo qayb gashay aflaha, ha ahaato safaaradda Soomaaliyeed oo naga yimaadeen bulshada iyo dhaqanka thaqaafiga, ha ahaato midowga guud ardayda Soomaaliyeed, ha ahaato rawaabidda multaqayaasha iyo khiyaarada kala duwan waddanka Suudaan ka jiray jaaliyadda. Dhammaantood waan mahadnaqaynaa cid kastoo nooga timid telefishinka Kasar oo naga soo qayb galay. Dhammaantood mahadsantihiin.
Cabdulaahi Dahir Duqow, ka mid ah xubnaha golaha wadatashiga ee kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, ayaa caddeeyey in kulanku sanad weliba mar uu qabto afurcankani oo kale ah. Ugu dambeynta, Cusmaan Axmed Afrax, gudoomiyaha kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Suudaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka afurkan uu leeyahay ardada Soomaaliyeed.
Mid loogu talagalay macalka weli yahay inuu isugu keeno dadka walaalaha ardada Soomaaliyeed ee waddanka wax ka barta, si ay maalinta Ramadaanka ah ee barakaysan ee bishaas iyada maalin ka mid ah ay ula afuraan walaalahooda multaqaha ah, ay martina u noqdaan, gurigoodana yimaadaan, si ay maalintaas iyada ula wadaagaan iftaarkaas isaga ah, mana ay maxaan ku dhahaa maalintaas iyada quluubtaasi iyo dadka isku imaanaya ku dareemaan walaaltinimada iyo kalgacalka iyo iska warqabka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda laga leeyahay waa dhinacaas, iyo in ardadu ay maxaan ku yidhahdaa mar waliba istakaafulaan, iska baqataan, iska warhayaan. Muhiimad noocaas ayay ka lahay iftaarka. Taqriiban iftaarka waxa weeyaan waxaa kasoo qaybgalay dad aad u fara badan oo ilaa 300 ilaa 280 inta udhexaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay taas intaan ay naga soo qayb galaan.
Kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan oo sanadkii lasoo dhaafay u dabaaldegay sanad guuradiisii labaad ee kasoo wareegatay aasaaskiisii ayaa sanad weliba waxa uu sameeyay ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan, gaar ahaan kuwa ku nool caasimada dalka Suudaan, afur noocan oo kale ah. Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed, TV-ga Kalsan, Khartuum, Suudaan.
Warkii ood kala socoteen daawadiga Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Maxamed Cadaawa. Inta warkan warxiga aan ku kulmi doono haddii uu raalli noqdo, waxaa idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.